Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, maalin wanaagsan. Waayahay, waxaynu idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala update-kii ugu dambeeyey ee shirkii madasha ee ka socday magaalada Muqdisho 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Inta aanan u gudagelin hadda halka la isla marayo, bal wax yar aan idin dhex geeyo shirkii iyo qaabkii uu socday maalmihii lasoo dhaafay. Shirka markii la isugu yimiday, shirguddoonka waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxaa weeye shirguddoonkii isagaa qabtay. Wixii markaasi qalbigiisa ku jiray ayuuna sheegay ama siyaasad ahaan dowladdiisu wadatay, sida muddo kororsi hal sano ah in la sameeyo, doorashooyin qof iyo cod ahna dalka oo dhan laga qabto. Intaas markuu maaragtay Xasan sheegay, waxaa weeye maamul goboleedadii kale waxay yidhaahdeen, bal annagu waa dambaynayna, Axmed ha ku hormaro. Microfonka Axmed ha qabsada. Xoogaa waxaa laisu ixtiraamaya sida loo kala weyn yahay sida muuqata. Axmed aa qabsaday. Axmed wuxuu yidhi, "Xasanow, waxa aad sheegtay waxba kama jiraan." Canaan buu dhagaha u saaray. Nin odaya oo reerka ugu weyn buu noqday. Maca Xasankii ayuu ciyaarka ku daray. Wuxuu yidhi, "Xasanow, muddo kororsi markaad ka hadlaysid, Mirnaay maxaad ka doontay?" May, hadda hawshaas waa lasoo dhaafay oo wakti horeed. May, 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 su-aal toos waa ka jawaabay. Mirinaayo sababtaad u gashay maxay ahayd? Sow ma aadan diidanayn muddo kororsi oo qori umaad qaad? Dabcan haa. Waaye, waxaa la yidhi, khalad baynu gallay haddaan nahan maamul goboleedada oonu shacabka Soomaaliyeed ka gallay, kaasoo ah inaan horay kaaga aqbalnay muddo kororsi oo xilligaan aan muddo kororsi kusoo gaaray. Been baad noo sheegtay oo waxaad nagu tiri dagaal baan ku jiraa, Shabaab baan la dirirayaa, cadow baan xoraynayaa, ee xoogaa wakti hallaysiiyo. Iyada baan kaa aqbalnay. Xaggeed xoraysay? Maxaad qabatay? Waxaa weeye odaygii Xasan ahaa saasuu dhabanka u qabsado, daymaa ka soo harta daymo. Ugu dambayna Axmed wuxuu yidhi, wax muddo kororsi la yiraa haba yaraatee ma jiraan, dalkaana meel fog baa laga keenay. Xasanow, nin weyn baa tahay, laakiin waxaad moodaa inaad sida ciyaar u dhaqmaysid. Ma doonayno annagoo goobjoog ah in Soomaaliya ay kala tagto. Ma doonayno dalku inuu burburo. Doorashada qof iyo codkaad sheegaysidna waxaa ka wanaagsan midnimada ummadda Soomaaliya, taasaa ka muhiimsan. Waxaa weeye marka doorashaan qabsanaynaa, November baan gelaynaa. Waxaa weeye wax dambe oo muddo kororsi la yidhahda ma jiraan, sababtoo ah doorasho qof iyo cod ah oo lagu kala tagsan yaho, Puntland maqanto, Khaatumo maqanto, dad kaloo badan aysan ogolayn, waxaa ka wanaagsan doorasho muxuu ahatay dadban oo dadkoo dhan ogol yahay. Puntland doorasho dadban bay qabsatay. Doorasho dadban inaan qabsanno annaguna ayaanu isugu imaan karnaa, laakiin waxay iyagu samaysteen wax ka duwan haddaan samaysano, waxaa weeye liisuma keeni karo dalka iyo dadka. Halkaas markuu Axmed istaagay, maamul goboleedyadii kala hadlay, madaxweynuhu fikradaada annagu waa qabnaa, waa kaasa ay dheheen, halkaasay ka baxeen. Xasanna waxaa kaloo ku gorgortamayey lacag oo maxuu ahayd support budgetka ah, oo lacagtii support budgetka oo ay bixinayeen qolada World Bankiga ayuu haystaa oo muddo uu kor hayay. Wuxuu leeyahay mar kastaba lacagihiina waa idin fasaxaya, waxaanan samaynayaa saan ii yeela. Okay, Axmed Madoobe marka meesha rasmiga ee uu ka duulayo maxay tahay? Wixii kaloo danaha Soomaaliyeed iyo maamul goboleed maqan iyo taas meel noo dhiga. Waxa la isku hayo rasmiga bixiyi. Axmed Madoobe wuxuu diidan yahay ajandaha Xasan Sheikh wato ee ah in hal guddi doorasho oo Xasan Sheikh hoos taga uu qabto dhammaan doorashooyinka dalka min heer gobol ilaa federal. Xasan tan wataa guddi 18 xubnood inuu yahay aan jeclahay ayuu Xasan rabaa inuu meel marsado. Guddigaasuna min tuulo ilaa iyo degmo ilaa madaxweynaha federaalka ilaa kan goboleedka uu isagu doortay, baarlamaanada iyo waxoo dhan uu guddigaasi muxuu ahatay guddi doorasho u noqdo. Axmed Madoobe taas waa diidan yahay, sababtoo ah waxaa weeye guddigaasi wuxuu awoodda ka qaadayaa madaxdii maamul goboleedada, xataa xildhibaanada federaalka waxaa weeye kay doonaan sooma saari karaan. Calaa kulli xaal, Axmed waxaa u sawirantay isagoo musharixiinta Jubbaland lamid ah, halkan iska fadhiya, marti ka ah maamulka Jubbaland, kaadidiisa uu soo cabay sida isagoo uu sheego.
Oo markaasi la leeyahay, "Axmedow, CV-gaaga soo gudbi." Uu yaabayba odaygii, uu yaabay oo anigu meesha maxaan ka qabanaya marka? Who am I? Warbar ku baan ahay? Ma meel baan intaan kuu fadhiisto ayaa guddi aad adigu soo samaysatay aniga CV-ga iga qabanaya, oo xildhibaan kii uu doono uu soo saaraya, oo madaxweyne kii uu doono uu muxuu ahaytay Jubbaland madaxweyne uga dhigaya? War waxaas wax caqliga gelaya maaye. Xasan uu raalli ahow. Axmed wuxuu doonayaa guddigii SEIT horay maamul goboleedada doorashooyinkooda u qaban jiray oo iyagu ay lahaayeen, maamul goboleedadu lahaayeen, inuu shaqada qabto. FIITkii muxuu ahaa heer federaal ahaa ee korjoogtada ahaana oo uu sidiisii ahaado, iyagu awoodda ay yeeshaan, cidday doonaan soo saaraan, cidday doonaanna iska eriyaan. Laakiin Xasan wuxuu wataa kaarta ka duwan oo ah waxoo dhan inuu inta isagula wareego, guddi isaga ka amar qaata uu meesha keeno, ninkuu doono madaxweyne ka dhigo, qofkuu doono xildhibaan ka dhigo, qofkuu doono yidhaa iska bax. Waxaa weeye marka meesha biyo waxaa la yidhi meel godan ay isugu yimaadiin, meesha rasmigaa la iska hayo waa horta halkaas. Ugu dambayn, shalay markii kulanku shaqayn waayey oo laisfahmi waayey, xalay Xasan iyo Xamse waxay kulan gaara la qaateen Axmed Madoobe. Malaha ballanqaadyo gaara u sameeya isaga miya islaam ma ogi. Calaa kulli xaal, iyadana Axmed waa diiday. Ninka Xamse ahay waa galgashay, array ceebay, adeero waa ku barya. Waxa weeye maanta adigay Soomaaliya ku waxay yeelan tahay, ciyaal baa tahay, iska fadhiisan, ciyaal baa tahay, iska fadhiiso. Annagaa da'ah, dadka annagaa u da'weyn, annagaana raggaan la xisaabtamayna, meel uga fadhiiso. Waxa weeye halkaas markay joogto oo xal laismari waayey baa la kala tegey. Maantay ayaa haddana la rabay in dib maaragta bal laysugu soo laabto xoogaa, bal uu kaamirada laga soo wada muuqdo. Maanta waxa cusub waxaa weeye Axmed wuuba diiday inuu madasha tago, sababto wuxuu yidhi fikraddaydu way caddaho, waata anigu sidaanan rabaa. Xasana muu yeelayaa? Maya. Maxaan ka doonayaa meesha? Hadda waxaa loo diray Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo la leeyahay bal odaga si sawir looga qaado, ku soo qanciya in uu goobta yimaado. Laakiin Axmed waxaa weeye wuxuu leeyahay waxba ka soo kordhi maayaan, wax ka soo kordhaya ma jiraano, anna isbedeli maayo, adiguna isbedeli maysa. War goobtaan tagay fikirkayga ma la qaatay oo Xasan ma ka baxay wixii uu la ordaayay iyo muxuu ahatay hal muxuu ahatay guddi oo anigu aan samaystaa doorashooyinka qabanay? War Xasan ma ka laabtay muxuu ahatay extensionka sharci darrada uu la orday? Waa maya, soo maaha? Meesha maxaan ka doonaya marka? Warku waa cad yahay, halkaasuu taagan yahay. Qoorqoor iyo Lafta Gareena hadda loo diray baa laleeyahay oo la yidhi war bal soo baryo, waxaad dhahdaan hana ceebayna, bal meesha imow oo muxuu ahatay sawir aynu gallo, xoogaa gacmaha kor taagno. Waagii hore intii gacmaha la isqabsan jiray, waxaa weeye sawirkii caamka ahaa baa noo dhimanay, kaala nala gal. Waxba yay soo bixin hadday doonaan. Halkaas ay baashu hadda taagan tahay. Axmed Maxamed Islaamna waxaa weeye nin aftahana oo afmiishaar ah oo waxaa weeye ummaddii oo dhan yacni dhagaha ka qabsaday ayuu noqday. Ninkii Xasan ahaa ee masaajidka ka qayrin jiray, meeshii markuu tegey Axmed Madoobe microfonka qabsaday, saasna u dayo ayuu ka badin waayey. Waxa uu meesha ku haya ma jiraan. Ciyaal baa tahay layidhi, wax ku dheel baa tahay, fudayd baa kugu jira. Waxaa weeye ummadda waad kala diraysaa. War madaxeena fiiri, tin cad tin madow ma nooga jeeda. Waxaas cerahaas waxaa naga soo saaray waa danaha ummadda Soomaaliya saan uga shaqeeyayni baa. Dayara dacsley baad ahaan jirta, qalinley baa tahay, dalka dagaal iyo wuxuu soo maray maba ogidba. Ummaddan waxaa weeye waad kala diraysaa. Haddaan khatar galnay oo muddo kororsi kaa aqbalnay, meel annagu aan joogno Soomaaliya kuma kala diraysaa. Iska ilow, waa loo wadaniyeeyaba. Isagaa dhah taagan, waa yaaba shaxdii isu soo aadsaday odaga, saasaa laysaga walaaqay. Markaasaa layidhi mar kale isku soo aadito waxba kama jiraan. Waxaa weeye marka inkastoo Axmed Maxamed Islaan waxa uu riixayo ay ugu badan tahay isaga dantiisa, oo waxa uu qaadan la'yahay ay tahay doorashadii Jubbaland marti ka noqo oo halkaas inta fadhiistay guddi Xasan keenay, ha ku dheheen Xasan Axmed CV-ga keen oo xildhibaan kay doonaan ha keeneen, inkastoo diidan yahay. Haddana waxaa jira dana isgalee, danaha ummadda Soomaaliyeed baanu ka dhex aragnaa, sababtoo ah annagu maxaan rabnaa? Wax heshiis lagu yahay, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waa halayska Xasan Sheekh, annaguna taasaan doonaynaa. Haddii la yidhaahdo min gobol ilaa iyo degmo ilaa iyo tuulo ayaa doorasho qof iyo cod ah laga qabanayaa, Iyadoo shacabka Soomaaliyeed uusan isku raacsanayn oo maamul goboleedada qaar diidan yihiin, waanu diidayna. Waxaan leenahay mid dadban oon isku wada raacsannaha taas ka fiican, sababtoo ah midnimada ummadda ayaa ka wanaagsan wax kastoo wanaag oo kaloo la keeno, muxuu ahaytay, horu mar loo arki karo. Sababtoo ah qofkii codaa la keenay, waxaa weeye gobollo gaaraha laga qabto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Puntland waxay tiri: "Anigu hawshaas kuma jirin." Haa, ilaa iyo sharciga dib loogu soo noqonayo, dastuurkii la bedela laga laabanayana, waxba idinku darsan maayo. Dee waa la kala tegey. Laakiin maanta, sida Axmed Madooba sheegay, haddii doorasho dadban la isaga laabto, Puntland waxay qabsato waa doorasho dadban. Xasan hadday isfahmi waayeen, Dani berri ka yimaada isfahmi doonaan. Waa nin Soomaaliyeed, kaas bay isfahmi doonaan. Wax la khaldayo weyn ma jiraan. Waxa waye baasha halkeedii joogtaa. Macnaheeduna waxa weeye haddii doorasho dadban la aado, dastuur la bedelay ma jiro, dastuurka kii horaa lagu shaqeeya markaas. Marka taas laisku raacsan yahaanu doonaynaa. Halkaasna Axmed weeye meesha aynu isaga soo dhacayno. Marka waxaan leeyahay, Axmedow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Danahaaga gaarkaaba aad wadatidi, kuweennina danahaasay ku dhex jiraan oon ka dhex aragnaaye, yaan lagu sasabinoo. Waxaa weeye waxaad tidhaahdaa go'aankaygu waxaa weeye waa halkaa. Waxaa layidhi qowl qof weyn ka dhacay waa qolof geed ka dhacday. Qolof geed ka dhacday inaad ku kabi kartaa. Qowlkaas ha kaa ahaato, halkaasna u joog. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.